Markuu Ilaahay ka dhigo.
Xasan, horta niyo kiifa lahaa warya adeer.
Uma yaali leh.
Asalaamu calaykum adeer, kofinta saaran maxamed.
Aniga ma, aniga ma, aniga ma.
Adeer buu leeyahay.
Nimcaan, nimcaan, nimcaan adi bas banaan dhac dalaq. Bas banaan ma qaafatan.
Xasan oo kiifan lahaa bad buu galay, intee leeg bay ku jiraysaa?
Fanka Nimcaano, su-aasha maxaad ii weydiinaysaa?
Hade wuxuu noqday wax lagu maadsado noqdaniyo baalka waa karaama.
Maxamed BK, Maxamed BK oo intuu fanka soo galay in badan inala joogaba, intuu inaga baxay buu soo noqdee. Maxaa ma ka baxaysaa waxay odhane BK baba soo noqdee.
Waxaa jirta horta niyohow hidaayada Ilaahay baa haya, mala socota markay mina lahayda ka timaado.
Haye.
Waa macaan, qalbiga ku degaaya, diintaad jeclaanaysaa, qur-aankaad jeclaanaysaa. Waxa weeyaan macnaha Ilahay baa kusoo hadeeyey.
Waa run.
Laakiinse markuu nafar garh weyn kugu tashkiiliyo,
markuu nafar kale caqligiisa kugu dhex jiro,
waad ku gubataa.
Waa gartay.
Marka tii Ilaahay buna qaadanaya waxa weeyaan tii wuxuu qaataa ixtisaab oo taa dee.
Fanaanka markaa waxaynu leenahay horta waa la jiro, waa nin horta magac weyn laho, aan weliba nin saaxiibanahay oonu sheekaysano, oo intuu fanka ka baxay baa weliba saaxiibnay. Intuu fanka fanaanka ahaa maanaan aqoon isu yeelan, adaa isaga ka aqoon dheertiine. Waxaa weeye Inayna mid lilaahiya ka ahayn anba waan sheegayaa imikaba saaxiibkii Maxamed Biki way socon weyda mashruuci, waa kan mashruucii oo iminkaanu ka dhigaynaa heesa 25 2025 kan isaga iyo waa loo kala baxaya shacabka Soomaaliyeed, waana ogtiinoo ninkaasi dee haa waa jin wixii isagu wataa.
Haddaan la ceebin. Isaga ilaahay, laakiinse waxa weeyaan fanka haddaan la ceebin dee fanku ceeb ma laha walaal fagat.
Fanku ceeb male ardee, adigu malaha waad ku yar dhacsaneede aw yarta uma raaceen.
Kuwa.
Ayade, ayade, ayade.
Hor wallah iskuma dhacsin.
Waariya Awdalo, Awdalo waxuu kuu sheegaa.
Walaalkaygu weyn kowdhe, laakiinse kafta kuwa jiraa dee, kafta dila wada kaftay macnaheedu maa in la isku dhacsan yahay.
Horta me ninkaas inuu ku wato waxaa weeye waaba waraysigiisii waaba ka dhex muuqatayo inuu daacad yahay inay ka dhex muuqatayo uu lahaa xidigaha geeska haddaan nahay kiigu cod xumaa baan ahaa, noocaan baa nooga cod qurux badnaa.
Maalin kasta walaalkaygu weyn waxa weeye wixii kaftana waa halkeeda, wixii afkaarna waa halkeeda, laakiinse dee waa haddii macnaha la wada
Markaa la sharaf buu leeyahay sax.
Isku boodsan yahay. Warkaas fiican.
Nimankan waxaa malayna waa garanaysaan, laba fanaan oo islamarkaan lajama ah. Labadan fanaan waxay ka hadlayaan ninkii Maxamed BK ahaa, ninkii BK ahaa ee sheegay hadda korna fan ka baxay. Maalmihayna kasoo gudnay hadalhaynta u badan waxay ahayd inuu yidhi war xogaha banaan joog iskuma fiicnine, marka hore way darti dar Ilaahay fanka iskama ogama bixine, rag baa iga saareene, haddana micnaha kusoo laabanaya oo ninkii fanka kusoo laabtay. Ragga weliba rag isfahansan weeyaan, Nimcaan iyo sidoo kale Xasan, oo wuxuu leeyahay Xasan Gataal wuxuu dhahay war waxaan maqlay ninka inaad isku dhacsantihiin, xoogaa ma u tabraacaysaa. Nimcaha uu qoslay, wuxuu dhahay macquul ma noqon karto, dhahay ninkaas waa nin walaalkii ah, xoogaha afkaar micnaha way jirtaa oo xoogaha dee dhan khilaaf dhan siyaasadeed markay noqoto waa isaga khilaafsan, laakiin dee xumaan kale nagama dhexeyso, waana sax. Intan waxaa arkay ninkii BK oo soo wada baxayo Nimcaha xil haysto intana micnaha Nimcaha halkaasuu leeyahay. Si kastoo aatabo BK waxaan leenahay waxa laga raribayso fanka ma aan ahaa kusoo dhawo, annaga waan u baahannahay qof islamarkaana heesiisa aan dhegeysano, annagoo og inay heesaha dambiyiin, haddana haddii aad soo laabato waa lagu dhegeysanayaa. Waxaa xusud mudan Xasan wuxuu dhahay waxaa jirtaa uu dhahay sanadkan 2025 waa sanad lagu gudjira ama 2025-ta, wuxuu dhahay BK iyo shacabka Soomaalida aan iskaga dhex baxayna, oo wuxuu micnaha u maqnaa dhowr sano, hadda micnaha shacabka la wadaago, maadaama had carcartan uu yahay oo dee aada u kulul yahay oon rabo in dee run iska damaashaado xoogaha. BK waagi horene khaladaad baa lagu haystay oo ahaa BK micnaha waxa weeyaan Soomaali uu neceb yahay iyo Soomaali uu qaad, haddana wixii dhan waa iska dhaqay, oo wuxuu dhahay wax kasta dadka Soomaaliyeed wax waagi colaadda ay taagneed dhalinyartii ah heer Hargeysay, sidoo kale fanaaniinta ay reer Muqdisho is haysteen ee la soo baxday heestii lagu caaniyey Xamar iyo Garowe. BK wuxuu dhahay reer Somaliland waxay yihiin ma laha markay fan noqoto, waa sax. Markaa fanaanta ayaa u heysaysa dadka Soomaaliyeed, cid kasta oo Soomaali u hadasho xoogaa. Marka waxaa is moodaa meesha ayada Inuu isdhaqay. Marka waxaan leenahay BK, welcome to the nini, welcome to this hell. Wax kaloo aan oga gelinayay. Soo marka waxaan kule waxa weeyaan weliba heese qurux badan aan naga soo habeysay oo meelo badan taabanayo jecelo kilix maahna dee nafteeda xooga daasana sida hore noo soo qaad insha Allah. Intaasna waxaa iskaftan. Waxaa kaloo rabaa inaan ku darsado oo niman yahow, nimankan fanka kusoo ordiyo, fanka wax wanaagsan maaha sida saxda ah. Markaan dee reality kala hadlo, wixii kaftan waa iskama sheeday in micnaha la kaftamo meesha ku jirta, laakiin fanka maanta anigu qof Soomaaliyeed ama wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ama maanta gabareed dhalinyaro Soomaaliyeed maanta aniga kuma waaninayay in maanta uu fan kusoo ordo, because fankan resultida uu leeyahay maxay tahay? Natiijada laga dhaxli kara muxuu yahay? Bal eeg, dib u laabo fanaaniinta hore, howlada waa beri, ma aragtay maanta noloshay qaarkood ku nool yihiin? Kii maanta janis helo dhoofo waa meeshiisi, laakiin kuwaan janiska aan helin wallahi silac u baktiyaan, micnaha ayagoo silac u dhintaan, ayagoo isbitaal helin, daryeelka aan helin ayay dhintaan. Qaarkood markay xanuunsadaan lacagta isbitaallada loo aruuriyaa, waa si saxda ah, daryeel la-aan iyo gaajo u dhintaan, xitaa ayagoo haysan waxay caano gotaan bay dhintaan. So waxaa le waxa weeyaan arrintaas way jirtaa, meesha ku jirtaa. Waxaana keeni karaa oo laga dhaxli karaa gaajada iyo dhibaatadaas iyo xanuunadaas waa fanka, because waxaan aad shaqaysanayso ama heestan aad heesayso wax micnaha inay xaaraan yahay ogtahay weeyaan. Ma xajin kartid dee runtii, kama soomi kartid, kama salaadi kartid, haddii aad dhimato kafanka ma gadan kartid. Soo marka waxaasoo kale maxaa ugu soo ordaysaa? Soo kuma qurux badno inaa intaa muruqmaal noqoto, aad shaqaysato, lacag xalaal inaa abuurso, kuma qurux badno. Annagana kusoo duceyn Ilahi subxana taala ku siiyo, laakiin banaanka istaagaya dad baa dhinac culamaa waxay ku dhahayaan ixsaan la yidhaahdo niyo fanka kuma wanaagsan, iska daa, xogaha shaqaan ku siinaynaayo, masaajid rasha ka noqo. Maanta arrinta BK haysato, wallahi inaan been idiin sheegin, arrinta maanta BK haysato 5 sano ka hor waxay qabsatay ninkii la yidhaahdo Rashka Boy. Rashka Boy wiilka yidhahdo maarata meelaha qiili maarata nolosha ka dhacay. Ninka hadda kahor wax lagu sameeya idiin sheegaya, masaajid ku yaala jamka oo masaajid Sheekh Shibili Alhidaaya la yidhaahdo yaa waxaa la yidhi markuu fan ka baxay, masaajidkan soo joog, masaajidkan dareesha ka noqo, intaa micnaha ka tirsan tahay, lacagna waa la siin jiray. Sidoo kale guri dabaqa loo dhiibi, waxaa la dabaqa maarija ka noqo, lacagta ka aruuri. Sida uu ahaa uu shaqaysan waayey, shaqada waa laga qaaday. Wuxuu dhaha fanka kusoo laabanayaa, fankiisa kusoo laabtay inuu micnaha hees u qadqaado, inuu micnaha YouTube furto, inuu soo dhexgalo xabsi gabdhaha u barto oo halkee baa u dambaysa. Marka ugu dambeyntii inaa aragtana umalanaya. Soo marka nolosha noocaas ma wanaagsana, waxyaalaha noocaas ma wanaagsan. Markaa fankaad noqoto inaad ka baxdo sida micnaha FG Xabiib ku jiro, Sheekh Xabiib la baxay, Axmed Bifi, sidaa noqda oo waxaan dar Ilaah oga baqay ninka la yihahdo Cabdihani. Saa markaa noqotaan waxba hagaaga, laakiin hadday noqoto culumaa dhaha ka baxa iyo lacag baan idin siinaya, dee sidii BK kalaas kasoo laabanaysaa. Bal hadda eeg ninkii fan ka baxay maanta muxuu sameynayaa? Meeluhu oonayaa fankaa maanta life u dhex qiiliya. Si kastoo haataba saaxiib muuqaalkan intan aan kusoo gogoynaya. Waa idinka mahad celinaa runtii sida qurux badan ay daawatan iguna xirantiin. Haddii ay tahay markooda channel soo boqota, ka codsanaya inaad kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kubanaan kure isla markaan ugu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.